Inkastoo gelinkii dambe ee shalay dib loo helay adeega internetka, haddana waxaa labadii maalmood ee uu maqnaa caqabado kala kulmay, siyaabooyin kala duwanna u micneeyey qaar ka mid ah bulshada magaalada Baydhaba. Baydhaba waxay ka mid ahayd magaalooyinka dalka internet la'aantuna ay ka jirtay, waxayna arrintaasi ay saameyn weyn ay ku yeelatay qaar ka mid ah ganacsatada, wariyaasha iyo shakhsiyaad kale oo howlahooda ay lagama maarmaan tahay internet la'aantiis. Waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay xiriirkii dadweynaha, ehelada iyo saaxiibada ku kala nool dunida dacladeeda. Markaad xooraansato bulshada iyo waxyaabaha ay ku macneeyeen maqnaanshaha adeega internetka, waxaa soo ifbaxayay fikrado kale oo u badan in xagga madaxda sare ee dowladda laga haystay amaba uu arrinka uu ka jiray, bacdamaa ay isku soo beegmeen kalsooni kala laabashadii ra'iisul wasaaraha dalka iyo cilladda internetka, walow ay been abuur ahayd. Waxayna qaar ka mid ah bulshada reer Baydhabo ay muujiyeen in internetka uu bulshada uu u hayo faa'iidooyin fara badan, ayna laga maarmaan tahay isticmaalkiisa.
Labadii maalmood u dambeysay guud ahaanba dadka Soomaalida, gaar ahaan dadka aad u isticmaala sida shirkadaha, sida idaacadaha, telefishinada iyo rabootarada, wariyaasha, si xoog leh ayuu u saameeyey internetka labadii maalmood uu maqnaa. Tan kale, guud ahaanba saqiir iyo kabiir waxay isticmaalaan Soomaalida internet ay isticmaalaan. Internetkaasna labadii maalmood uu maqnaa waxaa la dareemay dareen weyn oo xagga isgaarsiinta oo kale. Dadku waxay isticmaalayeen sanadihii ugu dambeeyeyba internetka oo noocyadiis kala duwan, social mediaha.
Walaahi internetka maqnaanshidiisa horta aad iyo aadaan uga xumaanay, sababtoo ah social media waxyaaba fara badanaa lagu qabsadaa. Waxaa ka mid ah xiriirka waalidiinta, sidoo kaleeto asxaabada. Haddaa maanta aas dhahdo kale iska waco waalidiinta, $1 ku shuba kaarka, daqiiqad wuu kaa dhammaanayaa, saa rabtid ma u hadli kartid. Balse internetka si xurnimo u hadli kartaa, waqti badanaa ku sheekaysan kartaa, baahidaadana ku dhammaysan kartaa.
Yarada Soomaaliyeed internetka waxay ka baranayeen ama ay kala socdeen waxbarasho online ah. Qaar ayaa online waxbarasho ugu socday, qaar ayaa shaqo ay ugu socotay internetka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Internetka may saameyn ka waaldaday bulshada. Bulshada qiibo iyo shal duwan horta lambasado isticmaalay. May ku nagaday, may ku naga, may iya qeyb kumad nolol nagaday muddaha tulku roog ilaa i 10 sanan damboy. Dadka ganacsatada may ka saameeyay haddii oo dalab diradaayaan, haddii oo la hadlaayaan meelo mase Imaaraadka oo kale, mase Turki oo kale, mase China oo kale, mase meelo kale oo wadanka banaanka ku may ku hadlaayana WhatsAppka iyo waxyaabo lamada applicationada noocaas ee way ka gudbiyayana waxyaabaha itemska iyo baahanyiin. Saasoo kale waxbarashadii saameyn weyn ka weeldhati. Website waa lagu baradaay, may waa lagu baradaay, YouTube waa lagu baradaay, may waa lagu baradaay, link WhatsApp oo ardayda ka jartiya jari, qaabab shal duungayaan saamay.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Canshuur, iyo milkiilayaasha shirkadaha internetka ayay ku bogaadiyeen dadaalada ay ku bixiyeen dib u soo celinta adeegaasi. 3 maalin ka hor ayay ahayd markii cillad ay soo wajahday internetka fiber optic-ga ee mara biyaha hoostooda, kaasoo laga isticmaalo inta badan waddamada Geeska Afrika. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.